Warramaya dee Muuse waxaa kalsoonida siiyey mataqaanaa? Wax kastoo Somaliland ka socda inaad taanataan ula socday. Xisbiga Wadani dhexdiisa shirqoolada uu dhigayo taanataan ula socday. Wax kasta inaad uu ka dheragsanaa.
Kala kuu sheegay isku filanay. Waxaa la yidhi doorashooyinka intii aanay bilaabin waxaa lasoo qaaday oo Makuuriya ee dowladda la socota ma Taiwan bay ahayd. Waxay soo sameeyeen baa la yidhi 2000 oo mobile oo waxaa la yidhi international oo wax kasta duubaya automatic. Waxaa la yidhi markii waxaa loo dhiibaa la yidhi nin wal oo doorashooyinka ku jiray waxaa loo dhiibaa la yidhi commissionka laftirkiisaa loo dhiibay. Wixii waxaa markii lagu kala dhamaystay mobilooyinkii baa lasoo wada, mobilkii oo dhan baa lasoo xareeyey. Waa tii maxkamadda la geeyey, waa la wada daawaday. Waxa oo dhan waa loo yeedhay commissionka, Xirsi Xaashi, adduunya o dhan. Waxaa la daawada filimkiinii, way wada daawadeen iyagoo wixii kala dabarayaa. Kursigan hadad baa laydiin siiyaa la yidhi, ku socda qaata, laakiin
Inaadeer Xirsi iyo Xaashi ila xisbiyada musharaxye adiga laftarka.
Waxay ahayn wax kala
Allah caana haysta, Allah caana haysta. Inaadeer, dadka wax xusxumeeyey waxay ahaayeen reer Kulmiye, muu ahayn Xirsi iyo Xaashi maaha Xirsi iyo Inaadeer, Muudka ii yaragal, muudka ii yaragal.
iyagu ka dambeeyeen bay ahaayeen.
Inaadeer, dadka Muuse khaayimee dhabarka ka jabiyey dadkii la shaqaynayay uu dirsaday bay ahaayeen, muu ahayn Wadani. Wuu kula dagaalamayey, wuu kuu bareeday adeer. Nin wuxuu ahaa gar iyo gardarraba sinuu wax kaaga helo labadaba diyaaru ah. Laakiin Kulmiyahii shaqaalaha dadkii laga dhigay ee la yiri shaqeeya laftarkoogii baa waxay xidhnaayeen shaar hoosoo Wadaniya iyo shaar Kulmiye ah, oo waxay walaaqayeen iyo fajiyaday dhigayeen iyo sida loo isticmaalayay la wada daawanayay. Marka waxaan in adeer waa wax la ogyahay, dub haynoogu celinina. Caadifadana habara walay iska daaya. Xisbiga Wadani ku mucaarada ninkaa kursiga ku fadhiya. Qabiiladana inaga daaya in adeer, biliis inaga daaya, qabiiladana inaga daaya. Anigu in adeer macaanay mincaarad baynu noqonaynaa, laakiin mincaaradku waxa weeyaan
Mucaarad nadiifaynu noqonaynaa, mucaarad nadiif oo wadankooda dhista.
Wixii dhacayna way dhaceen.
Wadankooda
Muusena wax kastoo dhacaya wuu la socday, wuu daawanayay already. Kalsooni buu naftiisa siiyey. Waxa uu arkay siday wax u socdaan. Waxaanu go'aansaday in adeer inuu si sharaf leh ku wareejiyo, isagoon gorgortan iyo buuq iyo jiidjiitanna aan gelin ayuu si sharaf leh isu wareejiyey. Uu yiri waar qaata, kab iyo xaarkeed baa laysku turaaye, badda la gala waxaanaad walaaqdeeneed gebigeedaba wasakhda ka dhigteen. Dee maanta ilaa calaancalaya maanta yay fajidii Muuse loo dhigay. Maanta soo Cabdiraxmaan Ciro ma haysato dhibaatadii.
Dhibaatada
Ma haysato.
Farxad buuba Kasii qaaday siduu u farxsanaa, farxad buuba kasii qaaday oo markay tidhaahdaan ha baabo isagoo
Cabdiraxmaan Cira maanta fajidii uu Wadani diyaarinayay maanta Cabdiraxmaan Ciray dushiisa saaranta. Ceeri Gaabaad arkaysa xaaladeeda maanta. Wataa xal loo laayay Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo xal baa loo laayay.
Waxaa la yidhi isku filane.
Waa fajidii laga waday dee Muuse loo diyaarinayay.
Booraan Booraamaha lama badiyo, waxaa la booraan dheer ha qodin baa la inaad ku dhici doontid mooyaane. Hadda wadankeena loo soo gelinayo hubkaas Ceerigaaba la soo geliyey, ma aragtay? Marka hadda iyagiiba wadankii may filanaya inay qabsanayaan. Markay qabsadeen way ku caddaatay. Marka siday dadkii uga saaraan ay xiriirka la soo samaysteen ayay la-yihiin meeshii.
Hal ninaa ku dhaca waa kala leeyahay hal nin. Hal nin oo hadla.
Marka ha ka saaraan walaal Macaan, annaga wayna soo baabi'iyeen oo maxay tiri ciidamadeena qaranka ay basaaseen oo weligood aan la taaban jirin. Qaar bay buurta nagaga laayeen. Waxaan ku idhi aad baa loogu cuncunsan yahay dadka shacabka iyo magaalada Ceerigaabana Somaliland baa leh. Ha ka saaraan waxaanay soo geliyeen iyo dhiilka ay la soo galeen. Taas inuu inagu uga fadhinaa walaal. Ciidamadeena qarankana wadanayna garanaynin iyo daaqadaha laga soo tooganin de walaal.
Maya, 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 waxaynu leenahay walaalo idhegeysta. Waxaan soo dhow qaale inaadeer.
Waan dhowahay, hadal baan igu darsanaya markaa bogataan ii dhiiba.
Ku soco. Ku soco, ku soco, la qaado.
Inaadeer qaali, horta waxay suubiyeen way suubiyeen. Waxaa la oran jira god ha qodin, haddaa qodidna ha dheereeni, ku dhici doontida ma ogid. Horta wixii dhacay maanta wasiirkii arrimaha dibadda kaan isla ogeyn calaamadaha kusoo baxday, dood baa laga keenay. Dee wuxuu ku jira ani waan ogaataa, waxaan u malaynaya dee wadanku waa la iska soo galaa, mid walba wax dilay, mid buur koray, mid jabhadda Qaatumo u futidhaqaye, mid Awdal ku jiray hub uu iibinaya. Wuxuu ku jiray labadii kooxba wuu taageerayay, tii Qaatumo iyo tii Minnesota marka lagu shiray iyo tii Awdal, raggii u ololeynayay buu ku jiray oo watay.
Awdal State.
Maantana wasiirka arrimo dibadeedkiibaa lagaaga dhigay.
Ma garat? Even reerku ka dhashay baa ku cadeynayay. Hadalii dhammaantii dowladan waa la ogyahay maanta qabsatay, waa tii shalay khaatumada la sheegayaba futada kasoo riixday, waa tii keentay, waa tii dagaaltamaysa. Reer Somaliland iyo reer barigaba iyakaa odayadoodii kuwii duubka keenay oo kursiga saaray, soomaada garan. Haddaan anag Habar Awalnahay, wax walba waan ognahay, laakiin maadaama tolkii dadkii wadanka nala lahaa ee iyakii iyakoo og indhaha iska xiray suubiyey, halkan iyakee u taala. Anag laakiin maxaa noo dan ah? Anaga aflagaadana dan nooguma jirto. Wadankeenana waan ilaalsanaynaa, dhaqaalaheenana waan ogaanaynaa. Soomaalida jaarka nala ah oo cadowtinimada iyo wanaagga labadaba naga dhexaysa, hadda waa labadaba, weligan waan isdili jirin. Reerkaa galbeedka nala degan oo Absama iyo kuwa ismaba gaarnaba iyo kuwan kale Awdal kasoo jeeda, markay dagaal tahayna waa dagaal, markay siyaasad iyo diris wanaag tahayna waa inaad diriskaaga wanaag kula noolaataa, even kuwaa kale oo sii shishe oo Jabuuti ah, because anaga haddaan nahay Habar Awal, dad waxaa nahay future dheer ka imaaday, ee mustaqbal dheerna u socdo. Imagekeena iyo wanaageena iyo magaceenana maaha in ay dad maalinba weji leh inay naga wasaqeeyaan. Marna iyakaa dadka cadowna ka dhigay oo Somaliland nacsiiyey, marna iyakaa haddana kursiga kaaga fadhiistay. Meesha waxay ku tahay waa inaad siyaasad qurux badan ciyaartaan. Ummadaha Soomaalida ah markay qarannimada in noogu imaadan aan iska celino, danta subeeriyadana aad ka tasho. Dadkan kursiga koray oo wax walbana soo heleeye maanta lugahoodii gudahooday ku jirtaa, iyakay u taalaa adi. Laakiin maxaa kuu danaa subeeriyadda haddaad tahay? Waxaan waa la suubiyey, waa loo jeedaa, Ilaahina iyakuu ka abaalmarinayaa. Dulumkaad walaalkaa u geysatay, gurigaaga aada gubtayna, iyakaa maanta ku hurayo. Laakiin calankaa Somaliland iyo danteena iyo waxayna iyo futurekeena iyo diamondkeena iyo biniaadankeena iyo shidaalkeena iyo macdantay leedahay subeeriyadda ha ilaalsato. Sheekada intaasunbay ku eg tahay. Raggan kuraasta ku fadhiistana ha kuu xumaado, ha kuu samaado, waxbuu eegayaabuu ku jiraa. Waxba ha burbursaniina, waxay soo dhiciyaan arka, dantiinana gooni u wata, afkiinana wax wanaagsan ha ka
Haweyn adeertay, su-aal baan ku weydiinayaa. Wasiirka dibadda loo magacaabay kolley dee nin ugu cusub yahay weeyaan wejigiisa iyo siyaasadda, nin horaan loo aragay, waa qof cusub.
Waa reer Minnesota.
Haa, Somaliland siyaasadeedu maanta dibadda baan ku uri dee maanta maasha Allah meel aada u fiican bay maraysaa.
Aada u wanaagsan uu Muuse dhigay uma qalmo.
Waxaa jirta in adeer Maraykankii inuu aad iyo aad laynoo buunbuuninayo oo TV-yada caalamka inay hadlayaan oo Somaliland la hadalhayo, Maraykankii inuu aqoonsi siiyo Somaliland, odaygan Donald Trump ee la doortay uu siinaya la sheegayaa. Ma kula tahay maxay ahade halkana waa adigan arkaya oo Itoobiyaankii iyo Xasan Sheekh iyo iyagoo isla qoslayaan arkaynay. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelana wuu soo hambaliyeeyey sidaan maqlayo, oo waxa weeyaan inay heshiiyeen Etoobiya iyo Soomaaliya, inay isfahmeen, waan soo dhaweynayaa buu dhahay.
Of course, adunba saa ilaalinaya.
Haa, marka adiga ma kula tahay ninkaasi, maadaama ood garanayso qofkani dee aad wadanku joogay iyo dee shaqadiisaba aad taqaanid, qof siyaasadaasi kasoo baxaya ma kula tahay aqoontiisu heerkaa ma gaadhsiisan tahay?
Wallaahi ani ahaan digaagna uma dhiiban lahayn, iskaba dhaaf qaran. Soomaada garan pointigan aan ku kor istaago in qofka markuu mas-uul uu yahay, Ilaahay subxaana watacaala mas-uul wuxuu kaaga dhigay wax walba oo dee naftaada, ubadkaaga, diintaada, kabacdi waad wadanka wax u qaban kartaa. Ninkaa mas-uul maaha, waa fashal. Qof markuu familkiisa fashal uu ka yahay, markuu wadankii aaminay ee uu wax ka dhaco, ninka wadankuu joogo Maraykanka ah ayuu wax dhacaa. Xataa waxaa tubooyinkii waxaa ku jiro oo lacagtii ii sheeg ilmaha karoonaha loogu talagalay waxaa ku jirta lagu daba socdaa. Somaliland xataa ceeb buu u keenayaa. Waxaa lagu haystaa homecareyo lacagaha lagu dhaco Minnesota, qof walba wuu ogyahay. Waxaasoo leen ah ayaa ku jiro.
Dadkaas arrimaha ku jiro kulligood dacwooyin lawyer baa u socda 10 sano, qaarkood 15 years dacwadooda socon kartaa.
Yaa Dadkaasu ku jiraa?
Ma garat?
Inaa lillahi.
Haa, xataa ex wifekiisa soon waa la xirayaa. Case weyn weyn weyn, qofkaan isla ogeyn dee waad garanaysaa.
Oh my God.
Inaad eegtay Nimcoy. Nimcoy, waad garana xt waxay ku jirtaa iyada iyo gabdho kale aad inanaan aad u jecelahay, magaceeda halkan kama sheegayo, oo iyada in adeerteed ah ayaa xataa jaagaga u sarafi jirtay. Inantii god bay ku riday, naagtan baa ku riday lacagta 50,000 oo wadani lagu bixinaya. Ninkan lacagta 50,000 oo TV-ga loola soo fadhiisanaya waa lacagtii ciyaalka caanaha iyo cuntada lagu xadayay.
Ilaa Habeenkii dambena 50-ga.
Waad ogtihiin.
Habeenkii dambena
Waa lacagtii waa guriga 700 oo kun oo doolar toddoba.
Yeah, I remember. Remember last time 30, 35? Second time 50.
Fahan hadal. 700, maxaan dhahaa, almost 825,000 ka dhiman tahay ayay guri ku iibsatay. Soomaada garan, lacagta waa lacagtii ciyaalka in adeerteed oo hadda wallaahi umusha ka bixin jirtay. Gabadhan business bay ku haysataa Minneapolis, waa inan wanaagsan, ubad ma laha, oo waa in adeerteed Muuse Cabdale isla yihiin, oo iyadoo divorcekeeda iyo ubadka wax walba garab taagneed, family ahaan u garab taagneed bay haddana godkii ku rida, haba ku ridaana iyadii laba kaloo reerahood ah. Maxaan dhahaa, ay haddana balantii ugu baxday inantii way ku marqaati furtay.
Haa, laakiin Asaga maxaa ka quseeya waxay naaguhu sameeyeen?
Wuu ku jiraa Emi, naagta Emi baa la isla cuni jiray.
Because his wife bay ku tiri, ma maqlay His wife.
Reer Minnesota. Reer Minnesotaan ku dhahay, anigaasaa layla soo doonto oo laygu dhahay wiigii anoo weli gobol kale ka degan oo Minnesota ayaa laygu dhahay maalintii afar jeer oo 17,000 aad suubinaysaa, magacaaga aan isticmaalno. But I was not stupid, walaalo. Qofka biniaadanka waxaa qurux badan inuu xalaal uu quuto. Dadka Minnesota joogaan ku dhahay oo businessyada kule 90% baan ku dhahay.
Yani muhiimadda waxa weeye ninkan waa corruption buuba ku jiraa.
Waa wada tuug.
He's in trouble, soo maaha?
Haa, maadaama dadka noocaas ee nagu jiraan fiiri, In maanta markuu kombyuutarka la baaro social securitykiis, magaciisa, wejigiisa waa la arkayaa.
Ah, he's in trouble weeyaan.
Soo lama oranayo Somaliland tuugay hayargareeyeen.
Ceeb badanaa, Ceeb badanaa wallaahi.
Eebaa nagu soo maqan noqonayso ninkii
Sumcadiisii Maraykanka saasay ku leedahay.
Waa Ninkii arabka.
Inaadeer idhegeyso. Inaadeer
Ninkii arabka.
Inaadeer, su-aal baan ku weydiinaya. Qofku hadduu samcadiisu sidaas ay u liidato oo midda labaadna nin liis madow kaga jira Maraykanka uu yahay oo tuug ka xisaabsan, inaguna mustaqbalkeena aqoonsiga aynu ugu imika rajadeena keliyaynu leenahay waa Maraykanku inuu aqoonsi ina siiyo.
Waan ogahay.
Etoobiya way naga soo xidhantay, MOU wuu inaga soo xidhmay, ma fahantay? Etoobiya filinkeeda wuu inaga soo xidhmay. Marka nin tuuga ah oo Maraykanka lacagahaas dhacay ee kiisaskaa ka galay ee naagtiisii xidhay, adeer, wasiir arrimo dibadda nooma noqon karee. Cabdiraxmaan Cira kan ha bedelo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaar.
Haynaga bedelo, haynaga bedelo.
Naagtiisuu shirqoolay oo gacan u qaado masiirta. Ninka waad garanaysaa, waa dumarka sida shaararku iskugu bedelaa. Ba wuxuu ku suubiyo waa dumar, gacan bay u qaaday, waxbay ku dhufatay. Boliisku ugu yeeray inankiisii, wuxuu ku yiri curadka ii markhaati fur. Naagta wiilkeedi way arki kari weyse, waana in adeertii.
Ala Somaliland aabaheed bay wastay Somaliland
Nin xaaskiisii xiray.
Zero.
Nin xaaskiisa xiray, adi miyuu harku seexinayaa, walaal? Miyuu harku seexinaya?
In adeere quruxi, waxaan ku weydiinaya inanta Minneapolis deganay, qofkan magacii? Ana Minneapolis baan kula deganahay.
Dee Cabdiraxmaan Maxamed waxaa la dhahaa, ii sheeg magaciisa, last namekiisa wuxuu ahaa kii ogaadeenka heesayuu ku magacya, ii sheeg kiilkaa dhaadheeray dee oo ilaa Hargeysa qaba last namekiisa.
Qays miyaa ilka?
No, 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 no. Kii ogaadeenka Somalilandarka ahaa, inankii qabay heblaa Hargeyso, Foosiye Hargeysa may ahayd?
Doof miyaa?
Bakaal, Bakaal, maxaa la Cabdiraxmaan Maxamed Bakaal.
Haye, marka hebel
Ma garatay? Waxa home care yuu leeyahay ka u dhe walaalo. Jaamacadan wuxuu ka dhigaa languageka oo Minneapolis ku taalo. Wuu dhigi jira, hadda ma dhigo. Maxaa kuu soo haray? Inantaa Muna Fidhaar oo idin loo garanayo Way isguursadeen beri. Iyada waa keiska ugu weyn naagta ku jirto dee Cabdiraxmaan uu adeerku yahay. But the pointiga is Somaliland inkastoo horta Trump Ah, of course na inaana
Oo Hadda
lacagta habeenkii bixinaysay soo maaha?
hadda mid kale Ah, taas
Adeer, laakiin de waa odayaashan walaalkood, marka waa odayaashan walaalkood, odayaasha qeybaha Matarada.
May, may, may.
Odayaasha.
May.
May, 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 isku jifo xataa maaha, isku jifo xataa maaha.
Makaal baaba isaga magaciisa ku jira.
Walaalo maaha, walaalo anaa kuu hooyadiis waa Sacad Muuse, inanka Hargeysa, reer Hargeysa ku koray.
Naawa.
But the pointigan ka hadlayo
Alla, haddaan gartay cajaladaha duuduubi jiray back in the day. Yes, waxa weeye Igin baa la Ibrahim Igin. Inan Sacad Musena wuu qabaa u malaynaya.
Ibrahim, may, may, ninkan Ibrahim lama dhaha, Cabdiraxmaan baa la dhahaa, walaalo.
Iga maaha.
Waad ku khaldaysaa.
Maaha kaasaad ku khaldan.
Ninka master degree buu wataa inaadan wax uu bartay.
May, ma Waa inuu fiican kaasi wadankii uu beer ka samaystay maaha.
Nin Nin cajaladu duuba maaha inaadeer, horta runtii wax uu bartay laakiin waxa waay waa show off, waa shalmad raac. Hodan hodantaasaa ujeedada xataa dee waa beri buu cunay gabdho ma noola Minnesota naagaha jooga Daarood iyo Dir iyo Habeeyo, Allah u naxariisto, qof aan garanaynin ma laha, waa qof la garanayo shalmad raaca. But the pointiga is idilba muxuu ku
Aniga reerkaasaan aqoon badan u lahayn moogta.
Maya, eeg, shalmaraaciisa waa personalka, laakiin waa nin xag
Dee maxaa keenay inuu haysan qofka fiiri markuu mas-uul uu yahay.
Haa, maya, dowladnimo waa nin sumcaddii Maraykanka xataa creditkiisu xun yahay, taasaa muhiimadaasina qaadanayna.
Inkastoo horta Trump fiiri horta Trump Trump asigaba waa tuug kale.
Naag buu koraya, waxaa shaqadeena maaha.
Horta hadalka aan fahano, canshuurna ma bixiyo. Hadduu dhahayo Soomaali inay tuug wadataa inuu wuu og yahay oo dee waxa yaalo waad aragtay Minnesota wiigii hadda ahay lasoo dhaafay, autismaha waad aragtay, autismaha waad aragtay. Sharaf uma taalo Maraykan oo waa la og yahay.
Wallahi sharaftu way dhimatay Minnesota.
Haddii micnaha Somaliland ninka Arabka ahaa nin wanaagsan buu ahaa oo haysan jiray. Ninkaa shaqo wanaagsan uu qabtay, jaamacadda Boston buu ka baxay, Harvard buu ka baxay, ninkaa Jabuutina kusoo koray, meel wanaagsanna wuu gaarsiiyey. Ninkaa inuu u daayo bay qurux badneed, ama qof garanayo oo adduunka soo maray oo dowlado badan soo maray, maaha nin xaafadaha ka shaqaynayo ama islaan waayeel lacag ku qaadanaya ama caruur wax ku xadaya. Kuma qurux badneen oo dee aan ahayn politicskiisa aan gaarsiinsanayn outside-ka banaanka, kuma qurux badnayn Somaliland. Ma garatay Haa, inaadeer qaali, the pointigiis khasaare xoog leh baan ku jirnaa. Qofkii garanaya wuu garanayaa. Qof Minnesota ka yimaada anigu wallaahi alcadiim oo businessyada ku jira koobiyaan kuma aamini lahaa.
Dee inaadan Cabdiraxmaan ma ogola wadankan in la ictiraafo, waa sir la isla ogyahay, ma ogtahay?
Qofkii garanaya
Ninkanunaad sheegayso waa runa, waa ninkii haa, waa taasuu ka dhigay keer.
Anigu waxaan is oranayaa Cabdiraxmaan ninka Sir badan buu ka hayaa horta ko wuuna la aas-aasay xisbiga oo waqti dheer buu xisbiga ku jiray ninkan iyo idilba. Waa dadkii bilaabay North America, waa dadkii fikirka lahaa, waa dadkii dadka u keenayay oo usoo aruurin jiray, lacagaha uga soo qaadayay, isku xiray Soomaali weyn iyo Cabdiraxmaan.
Masaajidada uga soo qaadaya Soomaalida kale, ma ogtahay? Soomaalida kale waa dadka lacagta uga soo qaadaya, haa.
Dhinac walba xataa Soomaali weyn asaa isku xiray.
In a same time-na maba aaminsana Somaliland ee dadkan loo dhiibaya waa Somaliland ma aaminsana, soo fahan.
Ma aaminsano, ma aaminsano. Ma aaminsano.
Keenaya ma aha nin wax kuu keenaya ma aha.
In adeer Idil matanay dhashay baa islaanta Isaaq ahi.
Idal iyada waa Isaaq dee, Cabdiraxmaan baa adeer u ah, waa Muuse Cabdalle in adeer.
In adeer wadankii god madow buu ku dhacaye.
Waa Muna Fidhaar, waa Muna Cali Fidhaar baa la dhahaa.
Maxaynu yeelnaa?
Aabeeda mujaahid buu ahaan jiray. Hooyo wanaagsan, hooyadeed xitaa mujaahidad bay ahayd xaqiiqda, ilan qofka lagama reer SNM ta taariikh kule way dhaleen oo reer Burco ah.
Idil waa ta Hodan.
Ma ifaham.
Miyaa Hodan, Hodan?
Maya, waa Muna Fidhaar, Muna Cali Fidhaar waay. Idilna magaceeda labada magacba way wada.
Hoodo lee xalaalka haysatana waa walaasha soo maa ee inanka Sacad Muse qabi jiro, yes.
Wallaahi Somalilaanta ayaan daraa ku dhacday kala hadiiba dadkaas nolosha ka dhacayee waxaan ku idhi
Sheegaysaa waa dadka magaaladan warastiga la raadinayo weeyaan, tuugada xoolihii dhacay weeyaan.
Alla walaalo, wallaahi Somalilantiiso arrimihii dibadda haddaa siiroo bay ka noqonaysa.
Inaad mey odaygan horta ha lagu mudarado, ha la yidhahdo Ciise Keyd meesha lagama bedeli karo because ninkaas waa nin doctora.
Wallaahi walaal, Ciise Kaydina la soo celiya, haddii kalena nin u dhigmo la keeno.
Dadkan tuugada inaad meeshan waxa laga aasaasay.
Ya, Nin u dhigmaha waa la heli karaa walaalo, adduunka isbedel Haa, ee lama keenayo.
Nin u dhigma xitaa la keeno oo daacada dee oo dalka
Listen, the reason why aan idiin sheego.
Wallahi inantu dadka ay ka sheekeynaysa waa
Waa dad warasta weeya, waa dadkii
Mida labaad, ninkan Cabdiraxmaan Cira muu keenin, hablayn runta isu sheegno, ninkan Maxamuud Xaashi baa keenay, Maxamuud Xaashi baa keenay.
Keenayo, wuxuu u keenay wuxuu keenay.
Maxamuud Xaashi laftigiisa waa tuugso.
Ninkanu long time buu wada xusbigan walaalo ku jira, wuu keenay, wuuna ka raali yahay, wuu keenayaa because wuxuu uga soo ururiyey lacagtii ugu badnaa ee Daaroodka uga soo ururiyey wadankan ee North America ayuu ku jiraa. Xataa lama aaminsana dadka Somaliland aaminsan maaha.
Ma waa lacagta la xaday wey Lacagtu soo ma ogid.
Ah.
Anigu waxaan fahmi lahay ninkan dadka Somaliland neceb maxaa daba dhigay? Anigu taasaan rabaa.
Wallaahi waa Laa ilaaha ilaa kudu guur oo qanjo u guur bay noqotay.
Maxaa ku tahay?
Nahaadha inantu caaw maanta waaba iga sii nixisay, balaayo bay ka dhawaajisay inantu. Waxaan laga sheekaynayo waaba wax Ilaah baan ku dhartay, waa dadka Maraykanka raadinaya.
Dadkii waa lasoo wada wacaya, aamusa baa la leeyahy miya?
Aamusaa laleey dadka ha fashilinina.
Wadankii isgoon, wadankii isgoon, wallaahi billah.
Laa ilaaha meesha waxbaa ka dhacay wallaahi.
Dadkii waa la soo
Ah, waa lasoo wacayaa.
Dadkii waxaa la leeyahay ceebta astura.
Ah, they calling her.
Wararka haddaa
Dadka inantu sheegayso oo dhan anigu kor baan ka garanaya, isku magaalo inanta degan.
Waa dadkii lacagtii karoonaha dadka ka xaday.
Waa dadkii xaday, ha bismillah. Hadda isku filanay hadda imika meel cayaalada lagu xanaananayo laba baa la haystaa oo lacagtii koroonaha lacag leh.
Dadkii laga raadinaya adduunka oo dhan.
Autismka, autismka.
Autismka laba balaas, ha laba meelood.
La hoogaye walla way ba'an kuwa.
Haa, Faysa. Faysa.
Hee.
Maxaad haysaa walaalo? Inagii qolka isku filan iskugu iman jirnay.
Haa walaalo, fiicana seeta.
Wallaahi masha Allah.
Maxaa ka dhacay?
Oo walaal macaan, wadankeeni ma waxa loo dhiibay tuugada hadda?
Sorry. Sorry, call baa iisoo galo.
Tuugaa loo dhiibay, tuug midhan baa loo dhiibay wadanka.
Aamus baa lagu yidhi, aamusa ka sheekayna baa lagu dhahay.
Shaqooyinkayga iska badan. Layma dhihi karaa galbeedka Hargeysa ayaa ii talin karo.
La Faysal. Faysa.
Anaa wuxuu taliye.
Adeer ka yara xanuunsanaya oo Faysalay.
Haddaa Maraykanka joogo, Maraykanka haddaan joogana, Maraykanka haddaan joogana anaa ka wada adag, waa markhaati un baan gelayaa wixii la xadaye.
Haye. Alla laay.
Yaa iga qaadi kara?
Waxaad tiraahdaa bedele ku dheh, haddaba uma qalmee inaad adaa idinkaa waxa
Dhinaca kale FBI dun baa la shaqeynaya, ma wax kalaa jiro?
Ayaa.
Ma garata.
Aqoonsigiiba bilowna dhaafiya maadaamuu ninkani nin ka sheekayn.
Maya, aqoonsi ma jirto ninkan war any baari baa lagu
Ninkan maadaamuu Awdal Isteedna duulin jiray, Khaatumo duulin jiray, inaadeer maxaa lagu aaminay wasiirka arrimaha dibaddana in loo magacaabo?
Anigu waan yaabanahay wallaahi.
Adigu fiiri horta, waxbaan ii sheegayaa ilmaadeer, wax yaraan ii sheegayaa. Rasuulkeena wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii gurigiisa akhyaar ku ah ayaa islaamkii publicadana akhyaar ku ah. Aniga kamaba hadlayaba, ma shaqsi walba dadkii kambaniyada ku jira way isqiyaaneen.
Hadhooti I will definitely if I need it.
Aan qofkii akhyaar ku ah, war inanta munada iyo xisbiga markii doorashada ay soo dhammaatay ee soo dhaceen ee wadan kusoo noqdeen bay isguursadeen. Garabka malxiisadeedii baan waa isgarabtay, ana saaxiibadeyda eed, laakiin saaxiibtinimada siyaasad baan ugu kala qaaday. Qofkii mindida dhabarka igaga mudayo oo usoo fadhiista public inuu wadankayga jijibiyo, dee ana waxba iskuma nihin. The pointigan ka hadlaya waxay tahay laba walaala, laba ilmaadeer ah oo Muuse Cabdala isla ah buu labadooda kala khiyaanayay. Tani lacagtuu ka magaciis gareeyay, wuxuu ragga ka dhacay buu Hargeysa guryo kaga dhisanayay. Waa ila adeerteed, waa tii u ahayd sekretaareeda Cabdiraxmaan.
Haye.
Tan markuu aroosay, tan buu kasii burguursaday. Gabadha idinna gurigeeda nin Isxaaq baa qabi jiray, asaa guriga kasoo burburiyey. Ninkeeda hore codadkii uu dhageystay markii xisbiga la meesha xisbi ma jiro uu dhahay, shukaansi baa ka socduu yiri. Markaa shaqada ka maqanay xisbiga marka la aasaasayay, gabadhii gurigeeda wuu duduumiyey oo afartii ciyaal lahayd, kiisii uu soo burburiyey, kuwii kale uu soo laqay, uu haddana laba laba
Suga, ask a question. Idhagayso, matanuu guursaday? Naa matanuu guursaday? Tan u ololeynaysa inaad Ayuu guursaday miya isagoo
Wuu qabi jiray walaalo, of course wuu guursadaa.
Then he divorced and still married.
Rosemary Shilton after she divorce, walaalo, guurkeeda waxaa burburay xisbiga Wadani.
Oh, after,
Xisbiga Wadani aawadiisa gurigeeda u baaba'ay. Hadduuna xisbi Wadani la aas-aasi lahayn, inankaa Isxaaq wuu qabi lahaa, ma garad? Wax walba waa qadar. Wuxuu suubiyey waxaan caqligaan gelaynin. Xataa sheekadii ka dhexdhacday Fadxiyo Cabsiyaa soo dhigtay. Haddaad YouTube-keeda dib u gashay taariikhda iyo waxa dhacay, waxay suubisay, halkan kama sheeg sheegi karo, intaa ka badan waa ceeb, lafaa layskama gaaro. Fadxiyo Cabsiye u warantay. Fadxiyo Cabsiye way isgaranayaan, waa iswada naqaan.
Alla inaadeer
Fadxiyo Cabsiya story ka dhigto soo dhigtay. Waad fahantay maaha? Saliidaa dhulka loogu shubay, laakiin waxba kama jiraya iyo lacagta la googooye way jirtay, laakiin saliida waa been waxa
Tennessee baa lagu qaban jiray idisha Nashville, Tennessee baa lagu qaban jiray.
Ah, haa, hadda waad fahantay, waxa dhan waad fahantay, ka daba tag, ma garatay?
Haa, laakiin markaas ay ugu dambeysay Nashville, Tennessee lagu qaban jiray ay ugu dambeysay naagta idisha, sax, nin baa qabi jiray Saxaaq.
Waxaas dadkii soo Ah, Cabdiqani baa qabay. Inanta habar jecel oo sharafta leh.
Cabdiqani baa qabi jiray Allaana ka imaaday.
Inanta sharafta leh buu hadda qabaa, ubadka u leh, ma garatay? Hadal iyo dhammaantii ninka waxaa soo fajigaa soo walaaqay gabadha gurigeeda waxaas hadda xataa gabadhan jeelka sababaha ay u galaysay hantida Amy ka dambeysay asaa ka soo qaaday contracti. You understand? Xisbigaa iyaka heshiis ka wada dhigay.
Markaasoo kan lacagta bixinaysa iyaduba.
Because waxay iyagu al bay ahaayeen inaadeer iyagoo si xun isku furay oo lacag 50,000 ee ka xaday, kamayna xadin, asaa marka horeba xaday oo khiyaanay baa haddana gabadheeda kansar ku dhacay, curadeeda kansar ku dhacay, Ilaaha u caafiyo. Inantaa aawadeed ayuu cafi ku dhahay. Waad fahantay soo ma? Markaas haddana xisbigiin wuu isku keenaya. Cabdiraxmaanna wuxuu oranaya dagaalka joojiya, because garabkoodii Maraykanka Cabdiraxmaan bay ahaayeen. Hadalka waad fahantay maaha? Dantaa isku keentay inay wada shaqeeyaan.
Oo
Laakiin wanaag ma dhex oolin.
Ninkii sidaa u galay.
Haa, waad garatay, because dantaa ku jirta Cabdiraxmaan.
Dantaa ku jiro.
Waad garatay
Daaroodka uga soo ururinaysa laba lacagta iyo masaajidada iyo dadkii maaragtay haa Muuse riday iyo lacagta uga soo ururinaya baa la yidhi.
Waad fahantay. Adigu waa nin waa nin aad saqajaan u ah.
Marka In adeer qurxay, marka ninkan imika nolol doortay naagta idishuu qabay miya markaa uu guursaday mar?
Haa, way isguursadeen hoteelka Minnesota, waa taqaana Minneapolis oo Shilton Hotel baa lagu dhigay walaalo. Warada xitaa walaa waan haya, way isguursadeen, wuu qabay. Weli toob cad buu xaratay habeenka.
How long? A long time is a sure.
Ma garan.
Waaba qof weynba idishu.
It's like 7, almost 8 years, 7 years iska dhe, 7 years.
Caruurna iskumay dhalin.
May, inankaa Isxaaqay caruurtu leedahay Cabdiqani mana weyna weyntaa, mana saa uma weyno.
Islaan weyn.
Cabdiqani bay caruur badan u dhashay. Waa qof iska, adigu waa qof iska weyn, waa middle age, waa dhaaftay waa.
Middle, ha, it's just middle age, weli 50 ma gaarin, laakiin walaal waa iska just 40, but waxay ahaataba ha 50 mayna gaarin walaalo, hadday gaartayna waa
Wallaahi. 20 years 25 years, 20 years ago
Horta aan dib u soo noqono pointiga nin baynu falanqaynaynay dumarkeena daaya. Ninkaasi xilkaasi uma qalmo waynu leenahay, soo maaha?
Uma qalmaan ku dhahay, ani digaagna uma dhiiban lahayn because kuma soo noqonay.
Sheekaysay, laakiin uma qalmo wallaahi.
Ninkaasi xilka uma qalmaynu leenahay.
Chicken uma qalmo.
Wasiirka arrimaha dibadda xilka uma qalmo.
Qofkii Minneapolis joogo, qof walba Minneapolis joogo, Soomaali weyn ha ka soo hadla ku dhaa, wallaahi runtii kuu sheegaya.
Oo maxay dadka aqoon-yahanada reer Maraykan maxay uga hadlayiin?
Weli
Waxaan naga bedela may dhahaan.
Nimcaan Hilaac iyo asiga iyo gruubka kulli way ku wada jireen, may fahmin hadduu ninkaas
Waxaa laga soo sheegay Fiqina xataa wuu la shiray. You remember when he came, Fiqi kii oo qadaadweynta xaggii Muqdisho?
Markuu Maraykanka tegey.
Fiqina, ah yes, he meet Fiqi buu la kulmay baa lagu leeyahay war. Inta waa ninkiina caaya.
Waaryaadaheen, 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 halaynaga
Wallaahi bilaahi.
War anigu shalay waxbaan ii sheegayaa, fiir, shalay waxaan la hadlay maamo aan dhinacan qaraa ka nahay, Garoway joogtaa. Maamada waa Idriis Cabdale, waa taqaanaan Garat. Ilmo Daarood bay dhashay, ilmaha kiskay qaba waayo, waa reerkiisii ahaan jirin asalkooda hore, reer Maraykanna way yihiin. Maamada wiilkeeda wuxuu yahay afhayeenka Dani oo dee madaxtooyada Garawa ku taala. Dee wax badan, wax badan, wax badan baa meesha kasoo qaatay shalay. Do you understand? Madawa even inanka dee habareerna waa u nahay, wuu la hadlayay oo yaa la hadlaysaa, iyadabaa la hadlayaabay tiri. Hadal ii dhammaantii wuxuu sheegay oo waxay ii sheegtay inay Cabdiraxmaan Nairobi ku kulmi jireen, inuu la dhahay ima xaaskiis way soo baxday, gabar Habaryonis buu qabaa, way soo baxday, hadda waxay joogtaa Hargeyso because waxay u timid Cabdiraxmaan iyo dhaartii, waxay u timid iyo feestadii caanihii laysku shubayay. Wuxuu yiri waa ceeb oo inaano dee reer Hargeysa waan ahay, dee shalay waan tegi jiray, laakiin anoo xil weyn hayo inaan halkaa tago Cabdiraxmaan ceebeeyo ma doonayo. Do you understand? Laakiin wuxuu yiri waxaan ku kulmi jirnay Nairobi, Dubay baan ku kulmi jirnay. Cabdiraxmaan aad buu ii jecel yahay, xilkan hadduu iga dhammaado Hargeysa waan imaanaya, haddaan xilka iga magays. Waa ninkii Cabdirasaaq kaxeeyey waay. Hadalka si fiican u dhageysta. Waad garatay. So, ani hore waan u ogaa, laakiin shalay wallahi iliyey ninkii la oran jiray Mursade ee Kheyre iyo Farmaajo, ninkii inankii isku diray waay. Waa ninkii fashiliyey dowladii Farmaajo, adeerkiis abaalgud buu ugu siiyey. Ii sheeg ninkaa ma jeerteen Dani abaalgud buu ugu siiyey inuu u yahay madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada in laga dhigo Garowe, ma garati? Cabdiraxmaanna wuxuu yiri abtigee dee marna waa sii dumaashigii, marna waa abtigii, dee 10 jeer baan kulanay buu dhah, wuu jecel yahay buu dhah, laakiin xil baan hayaa, micnaa Hargeysadii xil laga sii lahaa, laakiin hadda meel kasii weyn oo adeerkay baan la joogaa. Dadka inay wada shiri jireen, inay Cabdirasaaq ay iswada og yihiin, inay Qaatumo iyo Garowe iyo Hargeysa iyo waxa dhan hal shaqsi isku wada yihiin, dee waa la wada og yahay. Laakiin reerka Habar Jecel ayaa kaa doortay iyo kaa keenay, iyo inta Habar Awalo la socotay iyo inta kaloo Isaaq la socotay, yaana waxba nila waali. Adeer Muuse Bix wuu nii sheegay meeshaan dumarka ahaada hoosta wax kasoo dhisa, waxaan dhan waa wada ogtihiin. Adeero wuu nii sheegay ha haytamiina.
Walaa waa runteeda, way wada socdeen.
Markii adduunkaa fashilmaysa.
Awdal iyo Wadani way wada socdeen. That is true. Yes.
Maxaa jira? Muuse wuu og yahay, wuu kashifi kara. Waxaan ani ogahay muu Muuse ogeyn anoo dumar ah walaal oo u shaqaynin dowladda Somaliland.
Muuse wuu ogyahay, wuuna sheegay dee walaalo.
uma Shaqeyn. Muuse wax walba wuu og yahay, laakiin ma doonaynin.
May wuu sheegay dadka waaweyn, wuu sheegay dadka waaweyn, wuu sheegay dumarka iyo shacabka waxba wuu sheegay, laakiin ha dadka waaweyn wuu sheegay
Bartaasuu ka baxay.
Asalaamu calaykum ilmaadeer, iska warama.
Calaykum salaam. Wallaahi waxba.
Ka dhegeysanayo dee horta Muuse Bixin adeer waxa muuqarna waxa lagu yiri markii doorashada kaambeenka lagu jiray, wuxuu yiri amba Soomaali weyn baydu dooran, waxaad kala dooranaysaa buu yiri. Hadalkiisii muxuu ahaa uu inoo sheegay?
Somaliland way jiraysaa ama ma jirayso buu yidhi.
Ayaad kala buu yidhi.
dooranaysaa Ma fahamti? Dee ma jiraysaynu dooranay, maxaa kale?
Adna aadan sidoo kale Adna aadan waxaad tiri qofkan ku aamini lahaa wadanka waa Muuse Biixi Cabdi, ninkaasaan ku aamini lahaa bay tiri wadanka. Marka innagaa dooranay, wixii halka ka soo baxaba waa wax.
Waxay ku tiri maamada weli la xataa kuma aamini lahayn bay ku tiri kuwaas.
Waxar bay tiri, waxar xataa kumaan aaminin bay tiri.
Ana chicken, ana lug chicken kuma aamini lahayn, lug chicken waxaan ognahay xataa halkan ka sheegi karin.
Marka in Marka in adeer waxaana maanta wixii dhacayna waynu ogeyn, dagaalkii dhacay si ay wax walbaaba u dhaceen. Horta maanta inuu Muuse saa usii fashfashiriyo dee meena dowladuunbay ku ceebtahay, laakiin oo dee maanta haddii uu soo laaban lahaa uu kala xisaabtami lahaa wax badan, laakiin doorashadii iyo mashquul badan baa soo dhex galay. Laakiin waa laynoo sheego si sarbeeb iyo si sarbeeba xataa mar walba laynoogu sheegay. Laakiin waxaan isku wada raacnay reer Sheekh Saxaaq, welibana jifadu kasoo jeedo ha ugu darnaanay, dhabarkaynu ka jabino waynu ridnoyna Muuse la rido ayaa loogu talagalay in adeer.
Ma fahanteen? Markaa maanta wixii dhaca dee maxaaba looga calacalay? Nin walbaaba inuu geesiga xiniyaha marka horeba lagaga taagnaaba imikana lagaga sii istaagay.
Laakiin in adeer aan kuu warramo, mid baa la qorsheeyey. Eeg, duruufaa meeshii yimid, waxaa la qorsheeyey oo laga shaqeeyey oo xisbiga Wadanina loo soo dhex galo, loogu soo dhex gabaday Isaaqan laga sheekeynayo laftarkooga, inaadeer xabaddu dhexdooda Isaaq ay ka bilaabanto. Hubka waa la diyaarsaday, dagaalkii baa la qorsheeyey siduu dagaalka u dhici lahaa, Isaaq dhexdiisa xabad xabad dagaal ugu dhici lahaa ayaa la brograam la diyaariyey baa jira, inaadeer.
Inaadeer
Isaaq siduu isku dilaa? Isugu inaadeer aan kusoo dhigo. Isaaq sidee buu isku dilaa baa la qorsheeyey, hubkii baa la diyaariyey, dhaqaalii baa la diyaariyey. Inaadeer, Muuse Biixi Cabdi waxa u cuntami weyday Somalilantu, inaadeer, maalka iyo naftuba inagaga baxday inuu dagaal geliyo oo Isaaq dhexdiisii uu reerreer isku dagaalamo. Wuxuu ka doorbiday inuu asagu halkaa ka baxo, Isaaqna dagaal dhex marin, taasuu ka doorbiday. Markaa Isaaq inuu isku jabo Muuse diiday, halkaasuu ka baxay. Dad fara badanna, inaadeer, waxaa u soo baxda u muuqatay jambal in la diyaarinayo Isaaq, dad ka mida Isaaqa laftarkooguna ay qorshahaas la diyaarinayeen. Dee inaadeer, markaa siday xeedhana xeedha ku noqotaa, ilkana u nabad galaan. Isaaq siduu, inaadeer, dagaal dhexdooda uga badbaadi karaa? Kursigan waa wax micno male kursigan.
Inaadeer hawaa run.
Xabadda dhexdooda ka dhici lahayd unbaa dee laga
Waa badbaadadiisu halkaas, haa, waa sax inaadeer. Haa, Muuse Biixi dee waxaanoo dhan wuu ogaa, waa loo soo bandhigay, waa loo sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi waxaan isticmaalayaa buuri, iyagaan dhexdooda isku isticmaali doonaa buuri. Wararkii laga sheegay iyaga waxaan isku reer Somaliland iyagaan isku adeegsan
Waa la diyaariyey inaadeer, hubkii, taatikadii dagaalkaa la dhigay, wax kastaa la dhigay.
Markaa inaadeer waxaan haa way caddaayeen. Somalilandna saasun bay ku baabilaan imikana. Dee Muuse Biixi Soomaali weyn baa la dagaalamayso, Jabuuti baa la dagaalamayso, meel kasta cadow lagaga. Inagoo Isaaqana waa laynoo adeegsaday, dee ku kastaba ahaadee, jifo kasta ha ku jire. Marka
Karaa inaadeer, wixii naga xumaaday waa la sixi. Cabdiraxmaan Ciro in hadduu, inaadeer, shisheeyaha cawda u jiro oo uu Isaaq iyo danta Somaliland uu soo jeesto, waxa kale way iska baaba'ayaan. Laakiin dariiqii hadduu cadowga raaco oo uu dariiqii ka leexdo Somaliland iyo dadkeega danta u ahayd, dee taasi laftarkeeda. Marka iminka asagay hor taallaa shaxdi Muuse way kasoo wareegtay, Cabdiraxmaan Ciray hor taallaa. Cabdiraxmaanow, amba cadowga Somaliland baad hogaansamaysaa, amba Somaliland baad hogaansamaysaa iyo dadka maaragtay dalkan iyo dadkan usoo dhintay nafyo maalba u huray.
Saasun bay noqonaysaa, laakiin inaadan marka horeyba qalad haya inay dalal shisheeye iyo afaarahaas inala soo galaano maanta reer Somaliland lasoo kala dhex galo, reer Sheekh Isxaaq la kala adeegsada, marka hore qalad ahayd. Balse haddii ay dhacday iminkana dee maxaa way dhacday inaad oo dhaqaalihii baad arkaysay baxay, wax kastoo baxay baad arkaysay. Ma kula tahay marka aayar baana faraha laga qaadi karaa? Ismaliida anigu sidii markii horeba laynoo adeegsanaya, dee dadkeena qaar loo adeegsaday uunbay la tahay imikaba, uunbay la tahayna imika sidiina aana dee wax lagaga bixi karaa aanay jirin amba aanay ka noqon karin heshiisyadii iyo shuruudihii uu la galay. Ma fahanti?
Iminka Maraykankiibaa diyaar inoo ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee laynoo doortayna nin mas-uuliyad ma aha. Marka historigiisii laga sheekeeyo, aqoon waa nin aqoon leh, laakiin waa nin maaragtay xagga Maraykanka wuxuu ka xisaabsan yahay blacklist, yacni waa nin xagga Maraykanka dembiye ka galayba.
Corruption, corruption.
Haa, corruption ka galay oo de mataqaanaa markaa ninkaasi nin inoo keeni kara aqoonsiga Maraykanku inala doonaya maaha.
Been maa in adeer
Ninkaas ha laga bedelo wasiirka arrimaha dibadda ee iminka loo dhibay xilka, nin kale oo Maraykankana aqoonsiga aynu ka raadsanayno. Markuu dee qofkan ila waa la baadhaya, iyo qofku markuu sharci Maraykana sito, Maraykanna wuxuu ka yahay la yaqaano, waxaanu inoo iib geynaya iyo siyaasadda uu Somaliland uu kaga hadlayo, dee inaadan marka sidaa loo eegaa laga cararaya, la odhanaya afartiisa lambar, brogaraamkiisaba sidaa dib loo eego, la akhriyo, inaadan waxaa la odhanaya qofkani muxuu ahaa oo Somaliland ma dadka noocana baa u shaqeeya la odhanaya, siyaasiyiinteed ma noocana baa la odhanaya. Marka ninka wasiirka arrimaha dibadda uma qalmo teetalkaas, uma qalmaniyo. Waa nin aqoon leh, laakiin aqoontiisa maxaa ka dambeeya?
Inaadeer, laakiin Ciise Keed in laga bedelo maba ahayn. Reer Somaliland siday u ogolaadeen, walaal?
Inaadeer, meesha ku jirtaan uma idiin sheega.
Hadda walaal, Meeshan iyagaaban hore u socon, maxay tahay isku filanaya, inaadeer.
Inaadeer, anigu mid ma idiin sheega. Anigu waxaan sidaan anu fikirkayga saan wax u arkay ma idiin sheega.
Inaan garanayn Wallaahi.
Inaadeer, anu saan u arkay isku filana. Inaadeer, anu waxaan u arkaa inay koox guruub isla socdo oo loogu wada ileen jiritaanka Somaliland baa laga soo horjeedaa, soomaha, inaadeer, oo cadowgii kaleba inagaa isku jebinay, soomaha, ina wax guruub kooxdan dhan inay isku wada ogyihiin waxan Xirsi noqoto, muxuu Ciraa noqdo, kooxdan la socota waxan in laysla wada socdo, wax laysla wada ogyahay oo heshiis lagu yahay uu yahay, nin wax qaban karaana aanu ku jirin. Waxaa wax la magacaabay oo kaloo dhanba gebigooda.
Haa, maya, maya, inaad
Marka anu taas baan aaminsanahay.
Waxaa la madaxa meesha ugu dheer, meesha ugu weyn ee la taabto waa madaxa. Okay, ilaa madaxa u sarreeya ilaa iyo waxa laga sheekaynayo ee waxa meesha yaalla la dooranayo. Wallaahi anigu horta meeshan waxaan malinaya shacabka laftigoodan, walaal, hore u socon. Meeshan waxbaa ka socda kale aynaan garanayn inaade, waayo Muusaa la bedelay. Okay, ninkii dhammaay horumarka waday ee madaxweynaha baa la bedelay, Ciise Keed bay ku daba dareen. Inaad maxaynu isku daalinaa, maxay tilayeen isku filan?
Yacni walaalo, qasab horta.
Meeshan inaad waxbaa ka socda weyn.
Anaa kuu sheegay Somaliland daraday ee qaali. Madaxweyne kastaaba isagaa wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa soo dhisa.
Sax.
Ciise Kayd hadduu ka mid ahaa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, qasab maahayna asaga haddana mar labaad loogu celiyo. Waxaa laakiin qasab ah nin daacad ah oo ma aragtay shaarkiisuna nadiif yahay, aqoonteedana leh, inuu meeshii booskii la geeyo. Somalilandna waxu soo jari karo, Somaliland jacaylnimadu ay ku jirto. Dee ina yaroo shalay toole Maraykanka joogay oo ugu ololeynaya Awdal State social
Inan yar ma aha Ciise Keed, waxba kama yara. Anigu maanta markii imika la sheegay waan garta quruxeey, laakiin waaba nin corruption ku jira, waana nin u dhigaya Iyada wuxuu dhigayay Khaatumo iyo Awdal State buu inaad dhigayay.
Haba weynaade. Haa, shalay toole nin weynba ha ahaado, laakiin shalay wuxuu Somaliland garab erayayay Khaatumo State iyo Awdal State ayuu shalay garab erayayay Somaliland. Marka qofku shalay tooleba Somaliland nimada aanay cunaha u dhaafsiisnayn.
Waa loogu
Sidaa maanta wasiirka arrimaha dibadda waa hawl culus, walaal.
Waa hawl culus, waa qofka
Waa sharafta, waa samcadda sharafta Somaliland. Shalay maxaanu ku eryanayna ragga Isaaq, odaygan Xirsi Gaabane iyo kii Sacad Muuse, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed, maxaanu ku eryanaynay? Waxaanu ku eryanaynay soo maha Soomaaliyayna hoosgeeyeen, waxay heshiis la galeen Muqdisho, maamul goboleed bay naga dhigeen. Seven maxay bay ahayd wixii ay ka saareen Soomaaliya, ay ka saareen iyadoo gobola bay ka saareen oo yidhaahdeen maxay ahaydee, chapter 7 bay ka saareen oo markaasay ka dhigeen dowlad, innagina maamul goboleed bay naga dhigeen. Qaladka ay inaga galaan baanu shalay ugu qaylinaynay.
Markaad Wasiirka dibadda
Laakiin Xaashi baa soo doortay baa le, Xaashina waa tuug kale.
Dhegeysta walaalo,
Ninka xaashiga keenaa ninkan inaad
Markaad horta dibadda aad u dirsanaysid sidii ninkii Arab, nin adag oo wadaniya eeg oy ka go-an tahay, muqadis ka tahay oo wixii believe garaysanaysid. Horta waxaad believe garaysantaad meel kasta la tagtaa, ogow, iyo ma garanaysaa beliefiskaaga ayaad meel la tegaysaa. Ninkan imanka inoo ordayay ee uu ahaa wasiirka dibadda, nin wadanka u dhashay oo ka dhashay oo haddana believe garaysan buu ahaa.
U damqanayo lex jeclaynayay.
Ha u Damqanaya. Eeg, adiga waa Somalilander ninkan la doortay, laakiin wuxuu believe garaysay ku xidhantahay. Ma believe garaysan 100%. Anaa wallahi imika laysoo sheegay wuxuu believe garaysanay nimanka jooga reerka haa.
Soomaaliyu believe garaysan yahay ninkaasi.
Weliba nimanka jooga waa dadka ay dadna walaa Soomaaliya, dadka qaar waa iska yidhaahdaan Somaliland, dadna waa dad ay ka go-an tahay in la kala go'in. Dadka aan la kala go'in ee ka dambeeya majority-ga ka ah dhulkan uu joogo ee Maraykanka ee Minneapolis ayuu la ugu waaweyn ee ina daba joogay ayuu ka mid yahay. Kadib xusbigana lagu soo gabaday ee ma garanaysaa laleeyahay iyagaanu at least la hadli karnaa, iyaguba believe garaysnaa ee wadani. Marka xisbigaasu kusoo dhex darsamay, waa adigu waa kuwii waaweynaa uun. Marka ninkaasoo weliba dee sharci daradiisa ku jooga Maraykanka, ile sharci baa wadankan aan ku noolahay iyo maaragta iyo dastuur waxa weeye, taana wuu ka liitaa. Tan kalena waa dadka ugu waaweyn ee believe garaysay la xidhan yahay, wayna og yihiin, waraaba utaag bayna ka dhigeen. U daaya walaal, maxaa ninkuu Maraykanna wuu ku ogol yahay.
May walaal, mooshin ha laga keeno shacabka.
Walaalo, ma daynayno.
Maya, Walaalo, waynu ka hadlaynaa. Shalay toole waxaanu ka hadlaynay, mataqaanaa, Waxaan rag xisbiga Wadani ka tirsanaayo Isaaqa ayaanu bartan kaga hadlaynay social media oonu lahayn hebel yaan xilkaa loo dhiibin, hebel yaan xukuumadda lasoo dhisaya lagu darin, aanu ka ololeynaynay. Asagana maanta waa laga ololeynayaa, waayo anigu qofka laygu dhiibaya arrimaha dibadda waa inuu yahay qof Somalilaannimadu ay ka dhabtahoy biyo dhigtay, waa qof inaadeer samcad leh oo dalkan samcad u keeni kara. Aniga number one iminka waxa aan sugayaa Etoobiya inaadeer way inaga soo xidhantay. Somaliland, reer Somaliland, horta ma isku sheegnaa, Etoobiya MOU-geeda albaabkaasi anigu inuu soo xidhmay baan aaminsanay, laakiin albaabka inoo furani waa Maraykan. Adeer, rajada ugu weyn maanta waxa weeyaan Ilaahay inuu inooga soo qaadaan rajaynayaaye ee maanta waxa weeyaan Donald Trump Somaliland aad buu u taageersan yahay, inuu aqoonsi siiyana way ka go-an tahay, asaga oo wadanihiisa asaga laftarkiisu inaga dhex arkaya. Siduu shalay MOU-ga ninka wataa ee Abiy Axmed dantiisa inooga dhex arkayay ayuu Maraykanka laftarkiisu dantiisa inaga dhex arkaya. Inagana qofka danteenu ay ku jirto dantiisana waynu u fulinaynaa, inaga danteenaanu fulshanaynaa. Laakiin dadka odhanaya.